Xaafadda Tower Hamlets ayaa kulan ballaadhan oo casho sharaf waxay u sameeyeen wasiirka qorsheynta qaranka, Mudane Sacad Cali Shire. Kulankiiyo siduu dhacayna waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaanba dadkiina halka kan caawa fadhiya, marti sharafta intiina ka soo qayb gashay, waxaynu ogsoonahay inaynu caawa halka kan inoo fadhiyaan marti aad iyo aada u culus oo uu ka mid yahay, ama aynu mas-uuliyadda halkan aynu fadhinaaba ay caawa tahay inaynu marti sooro wasiirkeenna qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Xaaji Cali Shire Naaleeye weliba, oo aan leeyahay ku soo dhowow.
Runtii haddii aan idiin sheego, xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada Tower Hamlets ee fudud ee u firfircoon mar kasta inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa weeye wakhti bay geliyeen oo ay runtii inay ku soo dhoweeyaan wasiirka iyo suldaanka iyo agaasimaha iyo dadweynaha kale sharafta leh ka soo qayb galayba. Iyagana dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahad celi.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, idinku soo dhaweynayaa xaafadda tan Mile End iyo East London dhammaanteedba. Sidaa la sheegay, dee waa casho sharaf marti lagu soo dhaweynayo. Nimankani marti culus weeyaan inoo yihiin runtii, oo dee mas-uuliyad qaran bay ahayn, laakiin way degan yihiin waddankana. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Guddida noo timi, wasiirku ugu horeeyo, wasiir Sacad Cali Shire iyo agaasimaha Maxamed Cismaan iyo Suldaan Saciid, dhammaantiin waan salaamaya, waan soo dhaweynay, kusoo dhawaada.
Waxaa ka socota nabadgelyo aad iyo aad u wanaagsan oo dhaqana oo jirta oo aad mooddo inay dhaqan ku fadhido. Meel kasta oo wax ka dhacaan dalka Somaliland, haddii ay soo gaadhaan madax dhaqameedku, wax allaale waxa jooga halkaasaa lagu joojiyaa oo ay ku damaan intaan ciidan iman, intaan cid kale iman. Waxaa kaloo Somaliland ay caan ku tahay isu gurmad, la isu gurmado oo meeshii wax ka dhacaan gobollada iyo degmooyinka dadka jooga ay isugu tagaan. Horumarkaa ballaadhan ee dalka ka socda waa mid aan lasoo koobi karin. Waa arrinta ugu liidata ee aa maqashaan ee telefishinada ah ee isu jawaab. Waa arrin hadala hoo socda, waa arrin aad mooddo inay Somaliland dibadda kaga timi, waa arrin aad mooddo inayna ku tahay arrin jahaniba. Marka cirdigeenna, sharafteenna iyo xididnimadeenna iyo wada dhalashadeenna iyo kala dambaynteenna iyo diinteenna marka la eego, waxaad mooddaa arrin dibadda ka ah dhaqankii Somaliland ahaan jirtay baad mooddaa oo aynu meel ka soo amaahanay.
Wixii warar kale anigu wasiirkan u dhaafaya, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan idhaaho waa mahadsantiin, si fiican baa noo soo dhaweyseen, waana sharafteen, waa mahadsantiin. Thank you very much.
الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horreeya naftayda iyo naftiina waxaan farayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Farxad bay runtii tahay caawa inaan ka soo qayb gallo xaflad loo dhan yahay oo shicib iyo dowlad iyo muxaafid iyo mucaarid intaba aynu ku dhan oo isu keentay Somaliland. Inaan ka taabto hadda wixii ay dowladdu intii ay jirtay inoo qabsoomay, shicibkaa gacan weyn ku leh. Horta sideedaba waddanka 90% dhaqaalihiisu shicibku gacanta ku haya. Dowladdu intay gacanta ku haysaa waa 10% iyo in ka yarbaba. Wixii horumare markaa inoo qabsoomay, creditku dowladdo keliya ma laha. Dowladdu dee biyadday ka mas-uul tahay, biyaddii ay wax ku kori lahaayeen. Laakiin runtii horumarka maanta aynu gaadhnay intiisa badan waxa ka mas-uula oo keenay, alxamdulilah, shicibka ayaa keenay. Waxaa laakiin inoo qabsoomay runtii maaha wax dowlad u qabsoomay maaha, amba xisbi u qabsoomay maaha, wax dee giddigan bay noo wada qabsoomay weeye. Annagu dee waxaanu nahay wasiiraanu nahay, waxaanu nahay wasiirada qarankaanu nahay. Wasiir reerna ma nihin, wasiir xisbina ma nihin, waa wasiir qaran weeye. Weliba axsaabta waxaa la doonayaa inaanay reeraha marti u noqonin, inay bulshada marti u noqdaan. Xisbigu haysu keeno dee dhallinyarada, ha la yidhahdo macallimiintii buu xisbiga la shiraya, amba dhallinyaraduu la shiraya, amba ganacsatuu la shiraya, amba haween buu la shiraya.
Laakiin maalin walba marka la yidhahdo guddoomiyihii wuxuu soo dhaweeyey reer hebel oo xisbiga ku soo biiray, amba waxa lala shiraya reer hebel.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV-ga Qaranka Somaliland, bariga magaalada London.